لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الحمد لله على كل حال. نحمد الله تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد، والتي أعظمها وأجلها على الإطلاق نعمة الإيمان والإسلام والسنة. بعد ذلك نشكر الإخوة المشايخ والقراء والضيوف الحضور، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق الجميع لما يحب ويرضاه. كما نشكر الإخوة الذين أعدوا هذا المشروع وأنفقوا فيه حتى وصلوا به إلى ما وصل. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم وأن ينفع به الأمة. Intaa kadib, waxaa mudan inaan mahadcelino bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala wa shukrihi walaalahaa soo diyaariyey mashruucan ama applicationkan, gaar ahaan jaamacadda Hormuud mashruucan diyaarisay ama barnaamijkan diyaarisay. Ilaahay idin barakeeyo. Caqli badan iyo dadaal badan iyo dhaqaalo iyo juhdi badan baa runtii galay, waana wax mudan in laga mahadceliyo, waana horumar la dhihi karo uu soo kordhay oo bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, uu soo kordhay. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, ku barakeeyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba, ee ummadda muslimkana inuu ku anfaco oo uu Alla ka dhigo tabaaraka wa tacaala midkii laga faa'iidaysto, ujeeddadii loo sameeyeyna xaqiijiya inuu Ilaahay ka dhigo ayaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, waa runtii wax loo baahan yahay in teknolojiyada mucaasirka ah loo tatwiiciyo ama loo adeejiyo ama loo istithmaarsado khayrka iyo in wanaagga lagu fidiyo, dacwada lagu fidiyo, tacliinta lagu fidiyo, mashaariicda khayriga ah loo isticmaalo. Waa wax runtii aada iyo aad maanta aynu u baahannahay, laanna teknolojiyadan iyo shabakaadkan cankabuutka ama internetka kuwii sameeyey mayna ugu talagelin in khayr loo isticmaalo. Iyagu ama dana adduunyay ugu talagaleen ama fasaadkooda iyo ilxaadkooda inay ku faafiyaan bay ugu talagaleen. Innaga marka dhanka kale inaan uga faa'iidaysano oo aan khayrka u isticmaalno waa silaax duu xaddayn. Kolba mindidaa labada af kalehoo labada af leh, haddaad wanaag ku goosatana way kuu goyn, haddaad xumaan ku goosatana way kuu goyn. Annaga marka waxa weye inaan wanaagga ku goosanno waa wax runtii aada iyo aada muhiim u ah. Kan keliya ma ahe, maalinba teknolojiyadu way sii bedelaysaa. Tan hadda taalla waa laga guuri doonaa, tu kalaa imaanaysa, meeluu ku socdo garan mayna meeshu ku dhammaan doono. Laakiin kolba wixii soo kordha in la helo dad khibradeedii leh oo dhanka wanaagga ah iyo dacwada iyo diinta iyo tacliimta in loo isticmaalo waa arrin aada iyo aada runtii wax loogu farxa ah, aada iyo aadna aan runtii usoo dhaweynayno in gacan laga geysto, garabna loo noqdona u baahan, min baab qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa Wixii wanaaga in garab laysku siiyo, laysugu kaalmeeyo. Intaa kadib, si gooniya waxaan doonayaa inaan u tilmaamo bulshadeenna Soomaaliyeed. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu inoogu nicmeeyey Qur-aanka Kariimka. Bulsho Qur-aan baan noqonnay. Haddii aan baadiye degi jirnayna, baadiyaha waxaa keliya mudnaanta la siin jiray Qur-aanku ah, oo dadka waxaa iyagoo baadiye degan oo iska reer baadiye ah ayaa dugsiyadu u oodnaayeen, oo ilmaha xataa kuwii aan maalinkii Qur-aan ka qaybgeli karin dhigashadiisa, habeenkii markay xoolaha keenaan, xoolaha soo hooyiyaan, ayaa dab loo shidi jiray. Halkaasay marka Qur-aanku u qaadan jireen. Haddii magaalo la yimidna, alxamdulilah, Ilaahay looga mahadceliyo weye. Maanta waxaynu gaadhsiisannahay bulshooyinka adduunka muslimka ah iyo keyrkood, bilaadda kale xataa muslimka ah ee muslimiinta ku nool, cala litlaaq waxaan ka mid nahay bulshooyinka Qur-aanka ugu horeeya. Waa nicmo Ilaahay tabaaraka watacaala alla ina siiyey, innagoo laga yaabo duruufaheenna iyo meeshaan joogno iyo wax badan inaynan ina kaalmaynaynin, haddana inaan yani muqadimada ka galno Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa iyo xifdigiisa waa wax aada u weyn. Ilaahay inoo siyaadiyo tabaaraka watacaala, ana inoo kordhiyo nicmadana, Allah inoo sugo. Waxaan se jeclahay inaan mulaaxadeeyo liqaa'aadka iyo meelaha la isugu yimaadana haaliban aan jeclahay mar walba inaan farta ku fiiqo. Haddaan bulshada Soomaaliyeed, Qur-aanka laynoo fududeeyey een baraneen xifdinay waa Qur-aanka alfaadiisa, tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa, laakiin dhinac dhanka aan ka dhicin ba la dhihi karo uuba ka muhiimsan yahay ayaa inaga maqan, waa Qur-aanka fahmigiisa, macaanidiisa oo la garto. Qur-aanka maadaama luqadeennii hooyo aynan Carabi ahayn, hadday Carabi ahaan lahayd dabcan wax badan baan fahmi lahay, laakiin luqadeennu waa luqad Soomaali. Luqadda Soomaaliga ana Qur-aanka fahamkiisii inooguma kaalmaynayso. Halkaas marka waxaa soo baxay ummad Qur-aankii xifdisan, tartamada adduunka number one galaya, laakiin marka la yidhahdo fahamkii Qur-aanka aan soo roganaynin ayaynu noqonay. Halkaasi marka ceeb baa ka jirta. Waxaynu u baahannahay marka inaan mudnaanta koowaad siino wixii maqan. Qur-aanka xifdigiisii hadda ma maqna, qiraa'aadkiisii hadda soo kordhayna ma maqna, laakiin wixii ama u dhagmay ama ka muhiimsanaa baa maqan, oo ah inay bulshadu thaqaafo caama u noqoto fahamka Qur-aanka. Laba arrimood baa kala duwan: in Qur-aankii aada fahmi karto markaad akhrinayso iyo inaad si camiiqa macaanidiisa hoose iyo tafaasiirtiisa u gasho way kala duwanta. Ruuxa luqadda Carabiga garanaya, ku dhashay, bixukmi mufradaadka Qur-aanka uu fahmayo, macaanida caamka ee Qur-aanka uu fahmi karaa. Innaga laakiin intaas xataa waa inaga maqanta. Halkaasi marka waxaan u baahannahay in aan juhdigu u wareego juhdigii Qur-aanka alfaadiisa galay oo xuruuftiisa galay oo tajwiidkiisa galay oo dadaalkii halkaa galay mid la mida hadda in loo wareejiyo in Qur-aanka tafsiirkiisa bulshada la baro, oo dugsiyada ay ka hana qaadaan tafsiirka Qur-aanka, oo loo sameeyo mudnaan iyo tartamo loo sameeyo. Hal magaalo ayaa waxaa ka dhaca marka bisha Ramadaan la gaadho wax ka badan shan musaabaqo oo Qur-aanka ah, laakiin weli ma maqal musaabaqo tafsiirka Qur-aanka la qabanayo, musaabaqo oo loo qabanayo fiqigii Shaaficiga ah, musaabaqo loo qabanayo xadiidkii Nabiga sal alay wasalam iyo culuumtiisa, tafsiirkii iyo culuumtiisi. Weli ma maqashay? Ma jirto. Tujaarteenna iyo ganacsateeda iyo shirkadaheennuna ma fahamsanaba. Innaga haddaan wadaadadii nahayna halkaasaan xoogga saaray oo aynu isugu tagnay. Marka wixii taxsiilulxaasil wixii jiraayay bulshadani in Qur-aanka hadda lagu tashjiiciyo way u baahan tahay, laakiin waa taxsiilulxaasil, Waaba mushajacaba aslan, mutashajica waa. Qur-aankii way rabaan, iyagaa dhaqaalo ku bixinaya, iyagaa wadaa, waalidkii baa rabaa, ilmihii baa rabaa, musaabaqaad baa jira, dadaal baa jira, yani mushajicaad baa jira. Marka halkii xaasilka ahaa haddana inuu juhdigu isugu tago ma aha. Wixii ummadda ka maqan baa u baahan in lasoo kordhiyo oo xoogga la saaro. Arrinkaasi, walaalayaal, waa arrin muhiim ah. Annaga hadda matal Nairobi markaan joogno oo kale, waxaan bilownay carruurta yaryarka ah inaan ku afbarno tafsiirka Qur-aanka. Weliba carruurta Nairobi noo joogtaay carruur dalka idiin joogta ma aha. Carruurta dalka idiin joogtaay luqadii Soomaaliga yaqaanaan. Annaga kuwa halkaa noo jooga sujuwi baa la dhahaa, luqadii Soomaaliga xataa dhibaysa. Iyagoo luqadii Soomaaliga dhibaysoba haddana waxaan bilownay inaan tafsiirka u laqmayno. Way qabteen. Isagoo 8 jir ah, 9 jira buu tafsiirka Qur-aanka qabanaya. Juscama tartan baan ku gelinay sida Qur-aanka loogu tartansiiyo kale. Haddana ilaa juz Tabaarak, haddana 3 jus, haddana 5 jus. Ilmo 10 jir ah baa wuxuu fasirayaa 10 jus, 8 jus, 5 jus oo Qur-aanka buu fasiraya. Haddana luqadii Soomaaliga ee waaweyneed ee culimadeenu ku fasiri jireen ayay qabanayaan. Hal mar baa waxay wada faa'iidaysanayaan luqadii Carabiga Qur-aanka inay fahmaan, macaanidii Qur-aanka inay fahmaan, luqadii Soomaaligana inay bartaan ayagoo qurbo ku dhashay. Waa waxaan tijaabinay wa Ramadaan kastana tartamaan u qabanaa. Waa laga yaabaa inaad ku aragteen miidiyaha aad ku aragteen. Marka ilmahoo yaryar, iyagoo yaryar bay Qur-aanka tafsiirkiisa baran karaan. Dadka waaweyn iska badaa. Sidaas daraaddeed baa waxaan leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi waa arrin inaga maqan. Haddii aynu xifdiga Qur-aanka keliya xoogga saarnana, sidii la rabay iyo dadkii la rabay ma soo saarayno. Qur-aanka fahamkiisu dhaqankiisaa ka dambeeya. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wabilmunaasaba waxaan doonayaa inaan hadalka idinku dheeraynina, waxa weeye in Qur-aanka macnihiisa iyo xuruuftiisa ama alfaadiisa la kala fasliyo oo alfaadiina xoogga la saaro, macaanidiina la ihmaaliyo, waa wax ka dambeeyey quruuntii mufadalka ahaa, aada uga dambeeyey weliba. Sidaas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu ka mid yahay min albidac almuxdatha, min albidac almuxadatha. Maa Qur-aanka ma aha, laakiin fasliga lagu kala sameeyey macaanidii iyo alfaadii Qur-aanku waa wax dib ka yimid, wax jiray ma aha arrinkaa. Marka waxaan jeclahay quraada iyo culimada iyo macalimiinta iyo ragga dugsiyada haya iyo ragga Qur-aanka u khidmeeya iyo weliba tujaartuba iyo dhammaanteenba, bal inaan isku dayi karno inaan qalbinno qaabkan hadda wuxuu socdaan, iyadoo Qur-aankii xifdigiisii iyo qiraa'aadkiisii iyo la wado oo aan la joojinin, haddana dhankana maqane bal mudnaanta inaan siino arrinkaasi. Aada iyo aad baa runtii aan jeclahay in loogu baraarugo oo weliba laga faa'iideeyo. Appkan ama applicationkan waa rajeynaya inuu wax badan uu barnaamijka uu ka tari doono, insha Allahu tacaala. Hadalka yaana idinku badinin, Allah idin barakeeyo. Waxaan keliyato aan dhihi lahaa oo intaa aan ku dari lahaa, macluumada gelaysa applicationka waa macluumo u gudbi doonta malaayiin dad ah. Maadaama macluumadu ama tafsiir ha ahaato ama Qur-aankaba ha ku saabsanaato ama tafsiirkiisa ama macluumo kale ha ahaato, macluumada gelaysaay waxay u gudbaysaa khalqi aada u fara badan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay macluumo kastoo appka gelaysa ama applicationka gelaysa in la hubiyo sixadeeda. Arrinkaas waxaan doonayaa walaaluhu inay ku baraarugaan. Hadday tahay tafsiir la gelinayo, waa in la hubiyo. Saas daraaddeed ba waxaan jeclaan lahaa tafaasiirta ama culimadeenu fasireen ha noqdo ama tafaasiirta luqada Carabiga ha noqdo ama Swaaxiliga ha noqdo ama Ingiliishka ha noqdo, in uu leeyahay qeyb walba ay leeyihiin lajnatu taxqiiq oo loo bandhigo tafsiirkan, kadibna muraajaceeya wax khaladaada hadday ku jiraan. Khalad kama marna bini aadamku in la tasxiixiyo, oo wax la tasxiixiyey oo la muraajaceeyey oo dib loogu noqday oo laga baaraantegay in applicationka uu galo.
Laakiin sidiisii inta loo soo qaado haddii la geliyo meeshaasi, waxaa gudbi kara macluumaad khaldan oo kumayaal ad ah ama labalaayiinba gaari karaya. Intaasina waxaan ka dhigi lahaa baraarujin baan ka dhigi lahaa. Mar kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran walaalaha kasoo qayb galay iyo barnaamijkana aad baan usoo dhaweyneynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, waa barnaamij fududayn badan oo soo korodhay weeye. Khayr Allah idin siiyo, raallina ahaada way ku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.